Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad si toosa uga daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Xogihii ugu dambeeyey weerarkii SYL oo lugaha la galay saraakiil muhiim ah oo dowladda Soomaaliya ka tirsan. Xasan iyo Xamse waxay ku hanjabayaan in lala xisaabtami doono, weliba shacabka ay markhaati ka noqon doonaan ciqaabta adag ay mari doonaan dhammaan dadka ay ku caddaato inay Al-Shabaab u fududeeyeen weerarkaasi Hotel SYL ka dhacay. Iyo sidoo kale xubin ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya miyaa ka mid ahaa dadkii weerarka ka fuliyey hotelka SYL? Baarlamaanka war ayuu soo saaray. Mid ka mid ah raggii weeraray SYL na jeebkiisa waxaa laga helay kaarka caddeynaya in uu ka tirsan yahay xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada Xidigaha Tube. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka bisha Maarso 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay baarista la xiriirta dhacdadii habeeno ka hor ka dhacday aagga madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca Villa Soomaaliya hoteelka saaran ee SYL, ayaa u muuqata in baaristaasi si xasaasi ay u socoto, xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tegay xarunta dhexe ee hay-adda NISA oo lagala socon karo kaamirooyinka ku xiran magaalada Muqdisho iyo dhaqdhaqaaqa dhammaan wixii halkaasi ka dhacaya. Madaxweynaha bilow ilaa iyo dhammaad ayuu soo daawaday baabuurtii qaraxyada fulisay iyo raggii weeraray Hotel SYL, halka ay ka yimaadeen, halka ay soo mareen, sida ay waddada kusoo gooyeen iyo jidgooyooyinka ciidamada dowladda u yaara ee hubinta ah sida fudud ee ay uga soo gudbeen. Ra-iisul wasaaraha ayaa shalay isna tegay xarunta dhexe ee hay-adda NISA iyo xarunta taliska booliiska Soomaaliya, waxaana uu soo daawaday isaguna sida ay wax u dhaceen, wuxuuna ka dalbaday Mahad Maxamed Salaad iyo taliyaha booliiska Soomaaliyaba inay la yimaadaan caddaymo dheeraad ah oo muujinaya in iyagoo aysan wax sal iyo raada ku lahayn weerarkaasi, dadka raadka ku lehna ay ku soo wareejiyaan laamaha ay qusayso ee sharciga. Haddaba daawade, warar hor leh oo soo baxaya waxay sheegayaan saraakiil iyo ciidamo hor leh in raadka uu galay, islamarkaana lasoo qabtay oo la horgeeyey dhinacyadii ay mudnaayeen, kadibna su-aalo weydiin kadib xabsiga loo dhaadhiciyey. Waxaa wararku ay tilmaamayaan madaxweynaha Soomaaliya inuu hogaaminayo howlgalka baarista ah oo daqiiqad daqiiqad loogu gudbinayo dadka raadka uu soo galay oo lasoo qabanayo, magacyadooda, sawiradooda ama muuqaaladooda madaxweynaha loo dirayo. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya uu doonayaa in muddo kooban gudaheed uu doonayo raggan in shuuto lagu horgeeyo, si aysan u dhicin in sarkaal kale oo dowladda canshuur ka qaata, lacagta shacabka laga soo qaadana baabuurtiisa shidaal loogu shubo, isaguna uu biisho in uu qarax soo daayo, mar kale aysan macquul noqon doonin. Haddaba daawade, raadadka maalinba maalinta ka dambeysa meelo hor leh ayay kusii faafayaan. Waxaana dhibaatada jirta, daawade, ay tahay marka laga hadlayo amniga magaalada Muqdisho in laba caqabad oo waaweyn ay haysato, sida khubaro badan oo amni ay sheegeen. Midda koowaad ayaa ah, daawade, in askariga waddada taagan uu ka amar qaato sarkaalkiisa. Sarkaalka badanaa meesha ma joogo, laakiin waxa uu ku jiraa group WhatsApp ah oo gaarigii meesha soo istaago ayaa loo sawiraa taargadiisa, cidda wadata, kadibna isaga ayaa go-aan ka gaara in la deynayo iyo in kale. Waa wax macruuf ah oo dadka reer Muqdisho ay yaqaanaan, gaar ahaan dadka dowladda u shaqeeya. Groupkaasi WhatsAppka ah sarkaalka keligiis kuma jiro ee saraakiisha amniga aaggaasi ayaa ku wada jira, madaxweynaha ayaa ku jira, ra-iisul wasaaraha ayaa ku jira, wasiirka amniga ayaa ku jira iyo cid kastoo ammaanka uu quseeyo. Marka gaarigan la sii deynayo waxaa la og yahay macluumaadka dhammaan dadka saaran, waxa uu wado, halka uu ka socdo, shakhsiga wada magaciisa iyo halka laga leeyahay, wasaarad ama dad gaara haddii ay leeyihiin. Problemka marka meesha ka jira ee dadka khubarada ay arkeen ayaa waxay tahay in askariga xitaa baaris uusan ku bilaabi karin haddii lala soo hadlo oo la yidhaahdo gaarigaas soo daa, waan la soconaa. Taasna marka waxa ay keenaysaa in askariga si fudud uu gaariga kusii daayo, laakiin mas-uuliyadda ayaa qaadanaya sarkaalka markaasi meesha haysta. Askarigana waxaa isagu uu yahay nin fulinaya amarka sarkaalkii isaga ka sareeyay. Way kala dambi badan yihiin, xitaa haddii maxkamad lasoo taago qof kastoo caqliga saaxiib u ahna wuu garan karaa. Arrinta labaad ee dhibaatada ku ah magaalada Muqdisho checkpointiyadeeda waxay tahay, daawade, in qof mas-uul ah oo dowladda ka tirsan gaari uu damiintay mar kasta uu isqarxiyo. Gaarigaasi qaraxyada lagu soo raro.
Dib looma dabakaco, sababtoo ah haddii la dabakaco waxaa la arkayaa raadka qofkii mas-uulka ka ahaa gaarigan marka taargada la siinayay oo wasaaradda gaadiidka ay siinaysay. Marka waa la dilaa badanaa kiisaskaasi. Ma aragtay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho? Gaariga awood ayay u leeyihiin laamaha ammaanka inay ogaadaan qofka ku diiwaan gashan, taargada uu watay, wax walba. Laakiin gaarigaasi iskama soo galin caasimadda ee sabab ayuu ku soo galay, diiwaankiisana waa la hayaa. Haddii dekadda uu ka soo degayna kaba sii daranba. Haddaba labadaasi caqabad waxaa loo arkaa inay tahay caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan in la joojiyo qaraxyada sida fudud loo soo gudbinayo. Waxaa cad oo qof kasta oo caqli leh uu fahamsan yahay in qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho ay fududeeyaan saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo lacago ka qaata ururka Al-Shabaab. Dib aan kuu xusuusiyo sarkaal militari ahaa oo la toogtay markii dambe ee ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Wuxuu yidhi: "Waxaan isweydiin jiray marka qaraxyo badan aan meelo geegeeyo." Ninkaas wuxuu ku shaqaysan jiray in baabuur qarax uu soo qaado, la yidhaahdo lambar 4 dhig, la yidhaahdo Yaaqshiid dhig, la yidhaahdo Kaaraan dhig, la yidhaahdo Maka Almukarama dhig. Gaarigu wuu soo wadayaa. Waa sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya, waa la toogtay markii dambe. Wareysiyadiisa YouTube-ka iyo Facebook way ku jiraan. Wuxuu yidhi marka waxaa la yaab igu noqotay qof ibaaraya ma laha oo laleeyahay sarkaal hebel salaana la ii taagaya, waa iska soo gudbaya. Gaariga ani aan wado waa miinaysan yahay. Gaarigii waan soo waday, waxaan keenay meeshii loogu talagalay in lagu qarxiyo. Gaarigii wuu qarxay, dad badanaa ku dhintay. Gurigayga markaan tago oo sariirteeda aan ku seexdo, ayuu yidhi, ayaan isweydiinayaa, war dadkan maxay yihiin? Aqoon ma laha miya? Dalkan dad u naxa ma laha miya? Markaas Farmaajo ayaa xafiiska joogay, ka horna isaga qaraxyadan wuu ku shaqaysan jiray. Markii dambena waa la soo qabtay. Laakiin ninka marka wuxuu leeyahay, war dalkan dad u naxa ma laha miya? Sidee maalin kasta ani qarax meesha aan kusoo marsiinaya oosan dadka uga warqabin? Waa sarkaal muhiim oo dowladda ka tirsan, waa militariga Soomaaliya nin ka tirsan oo Al-Shabaab u shaqeeya. Marka ninkaas nin la mid ah ama tobanaan la mid ah ayaa ciidamada ku dhex jira oo baabuurtaasi iyaga u fududeyn kara. Madaxweynaha Soomaaliya horey wuxuu u qaatay go-aan qurux badan oo ah ama ra-iisul wasaare noqo, ama madaxweyne noqo, ama wiilka madaxweynaha noqo, ama xaaska madaxweynaha noqo, ama wasiir noqo, ama xildhibaan noqo, gaarigaaga waa la baaraya. Haddii aad soo istaagto checkpoint, warqadda yar aad taaganaysid ee kaarka ah looma baahna. Gaarigaaga daba iyo dacle ayaa loo feedaya, wax aad waddo waa la ogaanayaa, qofka kula socda ayaa la ogaanayaa, kadib ayaa lagu sii daynaya. Taasi waxay ahayd wax aad u qurux badan, daawade. Inkastoo dadka ay cabasho xoogan ka keeneen, haddana madaxweynaha Soomaaliya heer wuxuu gaaray masaajidka uu ka dhex yidhaahdo, haddii lagugu dilo in aad diidid baaritaan, aniga mas-uul kama ihi, layguma imaan karo. Marka inta badan madaxda way u hoggaansameen, laakiin hadda sida ay wax u dhaceen, kaamirooyinka marka la daawaday, waxaa muuqata in la fududaystay. Gaari hal qof uu wato oo kaarna uu wato waa la sii daayay, gaariga si fiican looma baarin. Marka saraakiishii meesha haysatay ayaa arrintan ee daawada lagu helay oo arrintan iyaga inay fududeeyeen ayaa muuqata. Haddaba Mahad Maxamed Salaada su-aalo la weydiiyey, madaxweynaha weydiiyey. Mahad Maxamed Salaad su-aalo waxaa weydiiyey ra-iisul wasaaraha. Ilaa iyo iminka lama arkin cid su-aalo weydiinaysa taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi iyo saraakiil kale oo uu ka mid yahay taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir Muxyidiin Warba. Iyaguna saraakiishaas in la weydiiyo ayaa la rajeynayaa su-aalo oo ku saabsan sida ay u ogaan waayeen waxa kusoo socda magaalada Muqdisho, maadaama weeraradan ay ahaayeen, daawade, 2 toddobaad iyo wax la eg in laga digayey oo la dhahayay magaalada Muqdisho weerar ayaa kusoo wajahan ee Soomaaliya ogaada. Taasi intaasi oo keliya kuma eka, daawade. Waxaa kaloo problem ah oo Muqdisho ka jira darajada generaalnimo oo laga been sheegayo. Tusaale ahaan, magaalada Muqdisho 2020-kii ayaan tegey. Waan ku dhashay aniga Muqdisho, reer Muqdisho ayaan ahay, laakiin muddo ayaan kasoo maqnaa. Tegitaanka magaalada Muqdisho aan tegay, waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ah wiil 5 sano ku jiray ama gabar 5 sano ku jirtay ciidanka, ama 2 sano ku jirtay ama sanad ku jirtay oo darajada generaalnimo ay ku taxan yihiin. Marka aa weydiiso, waxay ku leeyihiin aqoonteeda ayaan ku gaaray, jaamacad hebel ayaan ka soo baxay, bachelor ayaan wataa, degree ayaan wataa, PhD ayaan wataa, aniga reerkayga meesha i geeyey, waa la i dalacsiiyey. Ma xuma, laakiin adduunyada annaga hadda ciidan ma nihi, sharciga ciidankana ma naqaano. Dad badan oo sharcigaas yaqaanana wayna daawanayaan. Adduunyada ma jirto nin intuu ciidan soo galay oo darajada generaalnimo horey laga siinayo, ma jirto. Darajada generaalnimona jaamacadaha kasoo baxay laguma qaato. Marka aad la sheekaysato odayaashii Maxamed Siyaad Barre uu soo tababaray, Ruushka iyo adduunyada dhinaceeda kale la geeyey, Talyaaniga iyo Masar la geeyey, waxay ku leeyihiin darajada generaalnimo waxaa lagu soo qaataa karti iyo aqoon iyo experience, khibrad. Haddii aadan khibrad lahayn oo dagaalo badan aadan kasoo qaybgelin oo kaartooyin badan aad jeexday aysan guulaysan oo meelo badan oo la geli waayey adiga aadan ku hogaamin ciidamo oo dib aan backgroundkaaga loo fiirin wixii aad soo qabatay, generaal iska daaya, xidigle xataa ma noqon kartid. Marka problemka jira wuxuu yahay dadkii ayaa generaalnimadii waxaa loo siinayaa raaligelinta qabiilkooda. Ma aha inuu madaxweynaha qaldan yahay, kan hadda jooga iyo kii ka horeeyey, kuwii ka horeeyeyba. Maalin kasta madaxweynaha waxaa u tegaya odayaal, waxay leeyihiin anaga generaal ma lihin, generaal hanala siiyo. Markii loo ogolaado waxay keenayaan shaksi dabcan dhalinyaro ah oo leh aniga jaamacada ka soo baxay, generaal hebel hala igu magacaabo. Waxaa arkaysaa marka qofkii dhalinyarada ahaa ee jaamacadda iska dhiganaya ama magaalada iska joogay oo berito wata generaal. Generaal ha wata ee xidigaha waa la qaadan karaa, laakiin khibrad ma leeyahay? Magaalada Muqdisho maanta meeqa generaala joogta? Maa qarxyada laga qabto? Maa dalkan oo dhan la xoreeyo? Marka problem meesha ka jira, daawad, waa dareemi kartaa. Waxaana waa wax caalamka ay sameeyeen waayo oo Soomaali loogu talagalay in hoos loo dhigo. Generaaladii Maxamed Siyaad Barre, Allahu naxariista, uu tababaray oo dowladiisa ku jiray ee geesiyaasha Afrika in ciidamada Soomaaliyeed loo aqoonsado sababtuu ahaa Ilaahay ka sukow, way joogaan intooda badan. Qaarkii dhintay Ilaah naxariista, kuwa dhaawaca way joogaan. Marka la sheekaysato waxay ku leeyihiin dalkan inuu hagaago lama doonayo, sababtoo ah generaaladii saxda ahaa maanta waa joogaan, dowladda waa ku jiraan qaarkood, qaar dibadahaasay iska joogaan, qaar dalkii dhinac ka joogaan, qaaraa moos iibiya, qaaraa tuugsada, qaara xaaladooda allow sahal ay tahay oo gaajo xun la dhimanaya, dalkanna iyagoo usoo halgamay aan waxba laga qorayn. Marka waxay ku leeyihiin dalkan inuusan meel u socon waxaa ku garanaysaa dadkii khibradda u lahaa ciidanka ilaa hadda fursad lama siinayo. Nin meel iska jooga, qurba joogaa la keenaya, baasboor watay, waxaa laga dhigayaa ciidan, ciidanku hogaaminaya. Dad badanoo khibrad leh way jiraan, laakiin inta aan khibrad lahayn ayaa badan. Taas marka waxay keentay ninkan darajada maadaama uu iska wato, aqoonteeda uusan lahayn, inay dhacdo Al-Shabaab 20 ah ama 30 ah ama 50 ah inay guuto dhan ciidan laayaan oo ay qaataan wixii meesha yaalay oo qalab ah. Sidee ku dhici kartaa? Jenaraal loo xiraya ma aragta adiga, hal iyo laba waay. Marka jenaraalo Soomaaliyeed oo qiimo badan ayaa la dilay. Waxaa dilay jenaraalo kale oo darajada la sheegta laakiin aan aqoonti lahayn. Maxaa yeelay haddii adiga furintan aad joogto, furinta kale jenaraal uu jiro, jenaraalkaas uusan khibrad lahayn, waa lasoo jiirayaa, adiga ayaa lagu imaanaya. Caqliyan marka u fikirto, anaga hadda ciidan ma naqaano, dad badan oo arrimaha ciidamada naga badiyana inayna daawanayaan waa macquul. Soomaaliya waxyaabaha ay ka socon la-dahay, daawade, arrimahaasi ayaa qayb ka ah oo aad moodaa inay tahay arrin caqabadeeda leh oo haddii aan waxba laga qabanin dhibaatadeeda ay sii kordhi doonto. Haddaba baaritaanka socda iyo halka ay ku dambeeyaan anagoo eegi doona ayaan kuugu darayaa xog yar oo ku saabsan in nin ka mid ah raggii weeraray ee xarunta SYL, daawade, jeebkiisa laga helay kaarka aqoonsiga ee xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka ama baarlamaanka Soomaaliyaba. Waxaa la sheegay marka ninkan in uu wadada kusoo maray kaarkan oo uu tusay, kadibna sidaas weerarka uu ku fuliyey. Xogayaha markaan fiirino baarlamaanka Soomaaliya ayaa isagoo hadlay wuxuu yiri ninkaasi kaarka uu samaystay waa been abuur, baarlamaanka Soomaaliyana kama shaqayn jirin, Soomaaliya ogaada. Kaararka la samaysto magaalada Muqdisho, aniga kaarar ayaan samaysan karaa, adiga waad samaysan kartaa, laakiin hanaan hubin oo sax ah ma jirto. Kaarkan been miya, marun miya, system sax ah oo ciidamada ay haystaan ma jirto. Haddaad kaarkaaga taagato waxaa tahay qof meesha uu soo samaystay ku socdaa tahay. Wayna dhacdaa. Dad badana horey loo qabtay oo 100 kaar wata, mid madaxtooyadu wataa, mid wasaaradda gaashaandhigu wataa, mid wuxuu wataa wasaaradda amniga, wasaaradda waxbarashadu wataa, mid wuxuu wataa wasaaradda caafimaadka. Shan kaar, lix kaar ayuu qofka iska haystaa. Dhowr qofooda sidaas lagu qabtay. Waa in system la helo marka, sida dadka aqoon-yahanada ay sheegeen, lagu hubin karo kaarkan inuu dowladda ka soo baxay oo code numberkiisa sax uu yahay iyo in kale. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobaya, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.